Qibladiisa ciidan baan fadhiyo, orax soobax ciidan baan ka fadhiyo, Calagoley ciidan baan fadhiyo. Ciidamadaasuna waa ciidamada degmada waay. Innaka qabsa ma leh inay ayaga dhibaatada wadaan, dadweynaha iyo dowladda ay iska horkeenayaan.
Degmada Kaxda dhibaatada meeshan ka taagan ayada ayaa mas'uuliyaddeeda qaadayso, sababtoo ah ayagaa meesha amnigooda sheegteen, wax amni ay ka qabteen ma arkin.
Waxaanu aragnaa sasaan dhibaato inay socoto. Odayaalka deegaanku kama hadlin, maamulka degmaduna kama hadlin. Inay raalli ka yihiinaan u aragnaa, ha laga joojiyaan leenahay. Dhibaatadaas ku soo fool leh degmada ha laga joojiyo.
Xiisad dagaal ayaa maanta ka taagan xaafadda Cali Gololey ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxayna salka ku haysaa weerar bam gacmo oo xalayto lagu qaaday guri ku yaala xaafadda Cali Gololey ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ehelada gurigaasi ku noolaa oo la hadlay Somali Cable TV waxay sidoo kale maamulka degmada Kaxda ku eedeeyeen dayac amni ee ka jira xaafadooda. Sidoo kale ehelada ayaa sheegay inay garanayaan dadkii soo weeraray gurigooda, waxayna cadaalad ka dalbadeen laamaha ammaanka.
Soo tuuro xalay 3 saac ee deegaankana qax iyo foodo la geliyey. Marka waxaan ka cabanaynaa amni darro. Haddaan nahay deegaanka, odayaasha deegaanka meesha waxaa iskugu imaanay oo cabashaan ka nahay in amni darro ay Kaxda, degmada Kaxda ka socoto, ay ka jirto, yaan cabasho ka nahay. Innaga waxaan leenahay haddaan nahay shacabka ku nool degmada Kaxda, khaasatan dadka loogu yimid ee deegaanka ahaa fac ka fac ku noolaa, waxaan leenahay kan bambada soo tuuraayow, war waxba adigu ku anfici mee, nabadaana deeqda. Dadkan ilmaha maatada iyo shacabka meesha degan waxba fidnaha u keeni.
Inuu yimaado dhibka meesha ka dhacay arko, waxaa ka saarneed mas'uuliyaa ka saarneed. Mas'uuliyadaas ma qaadanan, asagaa ka mas'uule, kuwa meesha joogaa ka mas'uule. Dowladda waxaanu sheegaynaa, maamul dhammaantiis waxaan u sheegaynaa, oo madaxweyne u sheegaynaa, oo guddoomiye u sheegaynaa, oo guddoomiye maxkamad u sheegaynaa, oo ciidamada qalabkiisa u sheegaynaa, meeshaan dhibka ka dhaco amba ka yimaado dowladda mas'uulka ah. Maxaa yeelay 4 saaco habeena maxaa la dhib dhacay, 3 saac dhib dhacay, ilaa haddan 7 saac la joogo, qof kastoo warbixisa ama timid amase wax u dhaceen tiri weli ma hayno. Reedahayna ilaa ku ceelka qibladii orax soo bixiisa ciidan maa fadhiyo, qibladiisa ciidan maa fadhiyo, orax soo bax ciidan maa ka fadhiyo, Calagoley ciidan maa fadhiyo. Ciidamadaasuna waa ciidamada degmada waay. Innaka qabsa ma leh inay ayaga dhibaatada wadaan, dadweynaha iyo dowladda ay iska horkeenayaan.
Waxaa amni darrada keenay niman degan muxuu ahay xaafadda gudaheeda. Intii ka horeysay ammaan ayay ahayd xaafaddan. Dagaaladii hore markii laga soo tago ammaan ayay ahayd xaafaddan. Waxaa dhacday niman sheeganayo inay yihiin nabad sugid oo xaafadda dhinac ka degan. Amni darrada noogama horeynin. Waxay ku bilaabatay moobeel la qaato, gabar maaragtay la aflagaadeeyo, xaafadaha oo muxuu ahay lala wareego, ninkii soo ordana meesha uu galayo. Markii ugu dambaysana dagaalka wuxuu nooga soo baxay iyaga muxuu ahay ayuu nooga soo baxay. Waxaan codsanaynaa degmada Kaxda dhibaatada meeshan ka taagan ayada ayaa mas'uuliyaddeeda qaadayso, sababtoo ah ayagaa meesha amnigooda sheegteen, wax amni ay ka qabteen ma arkin. Oo haddii laga reebo taliyaha booliiska oo xalay noo yimid iyo saaki ay noo yimaadeen, wax kaleento oo amni ama guddoomiye amni ha ahaado ama guddoomiyihii degmada ha ahaado amba odayaashii muxuu ahay degmada ha ahaadeen, cid noo timid oo maxaa dhacay tiri ma laha. Sidaas waxaa darteed waxaan u aragnaa mas'uuliyad darrada inuu mas'uul ka yahay guddoomiyaha degmada iyo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.